Ku dirqin karaa haba yaraatee ma jirto. Shalay asagaa diiday, wuxuu asaga ka dagaalamay. Yaa cidda ka liidato ku dirqin karaa? Ma jirto.
Kulanti wanaagsan, habeen wanaagsan, kusoo dhawaada janalka Warqabad News. Waxaanu idinaynaa wararkii ugu dambeeyey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ugu dambeyn shaaciyey in dalka doorasho dadban aanu u laaban doonin ka hor shirkii berri mucaaradka la ballansanaa, ayuuna sii afgembiyey talada dalka, muddo sannado ahna uu sii joogi doono ayuuna go'aan ku qaatay Xasan Sheekh. Haddaba maxaa la ogeyn oo xubnaha golaha sare ee xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka ay wada gaareen madaxweynaha? Waxaanu idiin haynaa mucaaradka qaylinaya oo aan dheg jalaq loo siin doonin buuqa ay ku hayaan doorasho qof iyo coda. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo iclaamiyey in qof iyo qori la isku diyaariyo. Maxaa laga filan karaa shirka berri oo Arbaca ah dhacaya? Mise sidaan ayaa lagu kala tegey oo Shariif iyo kooxdiisa ma tegi doonaan Villa Soomaaliya kadib go'aankii qar iska tuurnimada uu qaatay Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana kaarka codaynta uu maanta qaatay? Waxaanu idiin haynaa dalka oo lugaha la galay qalalaaso siyaasadeed, lagana cabsi qabo in dagaal dhiig uu ku daato uu waddanka ka dhaco, taasoo sabab ay u tahay baa layidhi xukun jacaylka Xasan Sheekh Maxamuud. Faahfaahinno iyo falanqeen ayaan arrimahaas idiin haynaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo ee u diyaargarooba warka caawa. Mar kale habeen wanaagsan ayaan idin leenahay daawadayaal, saaxiibayaal. Halkani waa janalka Warqabad News. Haddaad nagu cusub tahay janalka, subscribe noo saar, muuqaalka like noo dheh, sii share garay oo la wadaag asxaabtaada. Aad baad u mahadsan tahay. Waa habeennimo Talaado Arbaca soo gelayso, taariikhdana ay ku beegan tahay 12-ka bisha sideedaad ee Agoosto 2025. Aan ku bilowno. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta kaarka codaynta ka qaatay degmada Warta Nabadda ex Wardhigley, taas oo dad badan su'aala ay ka keeneen doorasho aan loo dhammayn in madaxweynaha kaarka codbixinta uu qaato iyo weliba suurad ahaan siyaasadda dalka waxa ay muujin karto. Madaxweynaha ayaa waxa uu muujiyey siduu ugu faraxsan yahay in dalka aanu dib ugu laaban doorasho dadban, taasi beddelkeedana shacabka ay muhiim tahay in codkooda ay ku ciilbaxaan. Muuqaal kooban oo baraha bulshada la soo geliyey ayaa laga arkayey madaxweynaha oo isdiiwaan gelinaya islamarkaana kaarka codbixinta doorashada qaadanaya. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ka tirsan golaha shacabka ayaa durbe ka falceliyey kaarka codaynta uu qaatay maanta Madaxweyne Xasan Sheekh, isagoona qoraal kooban uu soo geliyey bartiisa Facebooka ku yidhi "qof iyo qori", taasoo ka macno ahayd in Cabdiraxmaan Cabdishakuur aanu ku qanacsanayn sida Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha dowladda federaalka uu dalka ugu horseedayo qalalaasa amni. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxaa u soo jawaabay isaguna wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, kuna tilmaamay qofkii diida in dadka codkooda ay ku cilbaxaan islamarkaana codaynta doorashooyinka qof iyo codka ah ka hor yimaada ee qori wax ku raadiya uu la mid yahay hogaamiye kooxeed. Berri oo Arbaca ah, 13-ka bishana ku beegan, ayaa loo ballansan yahay in ay mar kale isku yimaadaan mucaaradka iyo weliba Villa Soomaaliya, taas oo laga digayo in fashil uu ku dhammaan karo, maadaama go'aan uu qaatay Madaxweyne Xasan Sheekh islamarkaana kaarka codbixinta doorashada uu maanta gacanta ku dhigay ay ka dhigan tahay in mucaaradka aanay ku kalsooni qabin tallaabooyinkan uu qaaday madaxweynaha, iyadoo laga dhursugi doono bal berri iyo weliba go'aanka warmurtiyeedka ay ku soo saaraan, waaba haddii uu qabsoomo shirka Villa Soomaaliya mucaaradka ay ku ballansan yihiin.
Wasalaamu calaa rasuulillaah. Guddiga madax bannaan ee doorashooyinka iyo xuduudaha waa mahadsan yihiin dadaalkii dheeraa ee lasoo sameeyey. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, magaalada caasimadda ah iyo dowlad goboleedyada iyo magaalooyinka dhammaan, ee u soo baxay in ay xaqooda dhaqan geliyaan muddo 56 sana kadib, ayaguna waa mahadsan yihiin. Waa fursad dadka Soomaaliyeed muddo dheer ay ku haminayeen, muddo dheer dastuurkeenna ku-meelgaarkaa xataa ku tiilay doorasho qof iyo coda dadka dalka inay ka dhacdo, dadka Soomaaliyeedna ay u soo noqoto awooddooda ah inay go'aan ka gaaraan iyagu cidda taladooda iyo mustaqbalkooda hagaajinaysa ee go'aan ka gaaraysa.
Qofka aad dooratid berri waa qofka go'aan ka gaaraya aayaha ilmahaaga iyo adiga iyo guud ahaan aayaha dalkao dhan. Hadduu yahay xildhibaan, hadduu yahay madaxweyne, hadduu yahay, maxaanku yidhahda, madaxweyne dowlad goboleed, hadduu yahay xildhibaan dowlad goboleed, dhammaan waa qof go'aan kuu gaaraya adiga. Ammaano aada iyo aada u weyn waaye. Muxuu ahaay inaad adigu marka aad gacantaada ku xulato, hadduu xumaadana aadan qof ku edin. Waa naloo keenay qashinkaan, managaa keenay, dadaa noo keenaye, laaluushaa lagu keenaye, kanaa lagu keenay, waxaas inayna dhicin. Berri adigu inaad noqoto qofka mas'uuliyaddaas qaadaya, anaa keenay. Laakiin hadduu xumaado waa la sugaa, lagu buuqi maa, la dagaalami maa, teramka dambe yaan iska bedelay. Sideedaba waa saas. Muddada yar ee aad siisay, haddii xataa wax kaa qaldameen, waddada lagu saxo waa inaad sugataa oo teramka dambe aad ka bedelataa. Kii tartamayay ee teramka la dooran waayo waa inuu sugaa oo teramka dambe asigana tartiib oo u tartamaa. Maalintuu doorashada waayo, dadaalkii doorashada dambe sida loo dooran lahaa waa inuu galaa. Xuquuqdaas iyo awooddaas ayaa maanta haddii alla yar gacanta kusoo noqonay. Waxaan ugu baaqayaa dadka isdiiwaan geliyey ee doorashada u diyaar garoobay ee mar dhowna kaarkii yaraa ee doorashada qaadan doona, waxaan ugu baaqayaa maalinta doorashada inaanay baaqanin oo aanay meel iska dhigin kaarkoogu. Maanta ma ogtahay saana iga ahayd iyo xaggay ahayd iyo aadan dhihina, waa maalinta mustaqbalkaaga iyo mustaqbalka ilmahaaga iyo aad ka gaarayso aayahooda, aad ka gaarayso go'aan. Maalintaas haddana inaan la baaqanin ee la isu soo baxo. Dhowr saacadood oo qoraxda la taagnaaday iyo hal maalin oo maxaan ku dhahay lasoo howldaayay iyo waxaa aada iyo aada uga muhiimsan mustaqbalkaaga iyo mustaqbalka carruurtaada. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay ka shaqaynaysaa dadka Soomaaliyeed in ay helaan fursaddaas oo caalamkao dhan ou haysto, adduunyada dhammaa haysato fursaddaas oo maxaan ku rahdaa doorato madaxdooda meel kasta iyo mustawo kasta. Annaguna horeyaan u ballan qaadnay dadka Soomaaliyeed inaanu xukumin qof ay ayaga u dhiibteen talada mooyaane. Mustawo kasta, hadduu yahay counsilka degmada iyo hadduu yahay madaxweynaha jamhuuriyadda, intaba waa inuu noqdaa qof ay dadka Soomaaliyeed talada u dhiibteen oo ay ku midoobeen oo intooda badan 100% la dooran, laakiin qawaaniinta iyadoo la raacay inta badan ay dooratay, sidaas lagu raacay. Hadduu xumaado, mugo waqtigiisa la gaaraa la iska bedelaa. Hadduu samaado oo wiil fiican ama gabar fiican uu noqdana, waa loo ceshanayaa, mar labaadaa la dooranayaa haddana. Marka meeshaas adduunyadu sidaasay u nooshahay. Intaasaan waxaan weynay muddo 56 sano ah yay naga maqneed. Intaas hadday noo soo noqotay si nabad ah, isjiijiid aan lahayn, muxuu ahay, aflagaadeyn aan lahayn, maxaan ku idhahdaa, isxagxagasho aan lahayn inaan ku qabanaa laga rabaa dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaan ugu baaqayaa yaynaan noqonin tukihii haruubka caanaha waa heli karaa, laakiin nasiibuu ku dhamo ma laho oo haruubkii daanta inta ugu istaago u daadinaya. Yaanan daanta looga istaagin oo la daadinin. Haddii xataa ay dhacaan khaladaad iyo waxyaabo yar ha laga dulqaato intii laga dulqaadan karo. Wixii wax qarribaya lagama dulqaadanayo, laakiin wixii laga socon karo laga dulqaadan karo oona qof iyo laba iyo wax qofaa asaga shaksiyan laga yaabaa in la dhibo, la cadaadiyo, la waxeeyo, laakiin dee qofkaasi waa inuu ka fekeraa mashruuca weyn ee qaran ee dalka iyo dadkao dhan ay ku jiraan. Aad iyo aad ayaan mar kale idinku mahad celinayaa adika oo horteyda jooga oo mathalaya dadka Soomaaliyeed, gabdho iyo wiilal, rag iyo dumar intaba. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Guulaysta insha Allah, guul.
Dhinaca kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa marka uu kaarka codaynta soo qaatay isna diiwaangeliyey, waxa uu tegey xarunta xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka ee guddoomiyaha uu ka yahay. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay waxay sheegeen in hoggaanka sare ee xisbiga madaxweynaha ay go'aan ku qaateen in aan dheg jalaq loo siinin mucaaradka qaylinaya. Lama saadaalin kara mucaaradka iyo weliba Villa Soomaaliya berri waxa ay ka arrinsan karaan haddiiba shirkooda uu dhaco. Dhinaca kale, waxaan idinla wadaagaynaa falanqayn guud oo ku saabsan xaalka siyaasadda dalka uu lugaha la galay iyo waxa la filan karo.
Haysato xildhibaan Kenya tahay, adiga ayaa dowladda Soomaaliya nagu matalo. Xildhibaan Soomaaliyeed waa tahay, laakiin dad iyo deegaanaad matashaa, annagaadna matashaa. Maxaa kugu dhaca markay dheheen dhahay war aniga waa waxaa waaye shaqa idinkuma lihiyo, Soomaaliyaan u guuray, oo asaga isku caleema saaray, cid weydiisatana aysan jirin oo dhihin Soomaaliya matashaahe Soomaaliya u ololay dhahday. Soomaaliya wuxuu ku matelaa dad iyo deegaan ku matelaa. You have to understand that. Jinni ma matelo, hawadana ma matelo, dabayshana ma matelo, dad iyo deegaanu matelaa. Waa inuu baahiyahaas waxa u dhaartana waxay aheeday qodobo dastuuri ah, diin ay kitaab Ilaahay oo gacanta saaray, wuxuuna u dhaartay dadkaas iyo deegaankaas iyo dalka Soomaaliya inuu matalayo. Marka qof xilka hadda uu haayo right now ku fashilmay oo haba yaraatee wax accountability lahayn, oo dadka haddii maanta meesha la keeno la dhaho, "When was the last time aad deegaankaaga iyo dadkaada la hadashay ama deegaankaaga tagta?" aan kuu sheegi karin, inuu masiir ummad Soomaaliya uu sheekeeyo ayaaba qaladaba. Marka horeba taasaaba qaladaba. Marka Cabdiraxmaan Shukurtiisi meeshaasaa ugu gudbaya oo qof qof iyo qaran iyo wuxuu soo qorqoraya oo faa'iida la'aanta oo xataa waxyaalaha qaarkood oo sameeya plagiarism uu sameeya. By the way, waxyaala copy waa lagu ogaada maalin dhexdaas. Taas haddaan ugu soo gudbo, maanta ummadda Soomaaliyeed waa qurux badan ayaa u baryay. Laba waddo ayaa ummadda Soomaaliya u furantay. Waddo ah jugjug meeshaada joog, oo xildhibaan aan waxna qorin, waxna akhrin, odayaalo soo laaluushay, dalal shisheeye matalo, amba xil ninkaas mar qof xil rabo oo gadaal ka wato inuu matalo, oo waddadaas ay qaataan, iyo inay qaataan waddada saxda ah oo ah ayagu qofka ay rabaan oo dhaqdhaqaaqa leh oo xirfadda leh oo bulshada iyo dadka iyo diintaba hormarinaya, inay dhahaan, "War adiga qofkaanaan rabnaa," oo birrina ay option u haystaan, evaluation ay ku samayn karaan, qiimeynin rasmi ay ku samayn karaan, oo dhihi karaan, "Qofkaani sidaan sidaanuu sameeyey, sidaan sidaanuu biri samaynaya, asagaan soo ceshanayna." Or ay dhihi karaan, "War qofkaani sida si fiican sidaan rabna ma samaynine, qof kalaan raadsanayna, qofkaanaan bedelaynaa." Waddo ayay noo furaysaa. Ay dadkan xildhibaan qaylinayo, siyaasiyiinta isku tilmaamanayo laftigoodana wadday u furaysaa, ho waxay u furaysaa strategy ay hadday guuldareystaan xataa ee next time ay ku guuleysan karaan. Laakiin waxaa moodaa nimankaani waa niman sumun bukmun cumin waa, ma fahamtay? Way dhega xiran yihiin, way indha xiran yihiin, birrina ma arkaan, hadday arkaan bis. Right now maxaa heli karaa? Kursigaana ii muuqda, haddasay ku heli karaa. Maxay tahay the shortest cut oo kursigan ku heli kara? Fiiriyaan. Waxay isleeyihiin teendhada haddaad tagtiin xildhibaanaa laaluushaysiin, kursigaa helaysiin, laakiin haddaad teendhada aadan aadina xildhibaana ma helaysiin. Waxay isleeyihiin, fiiri, hataa hadday fiiri tusaale ahaan inay nimankan mucaaradka ah iyo xataa xildhibaanada hadda meesha ku jira xataa ay laabi kari waayeen, ay dhihi kari waayeen markii cutubyadan laga doodaayay oo qodobadan laga doodaya dastuuriga ah, inay dhahaan, "War madaxweyne, waa kugu taageersana waxaa wadid," ay u ololeeyaan, laakiin at the same time ay dhahaan, "Maadaama system parliamentarian aan qabnay, termkana hadda aad joogto doorashada dhacayso lagu apply garay maayo inay madaxweynaha dadku doortaan, ee ha noqoto tii hore ee ka horreysaa lagu apply garayna, how parliamentarian noqonaya, laakiin doorashadan doorashada kusii xigto ayaa dadweynuhu madaxweynaha dooranaya." Xataa way dhihi kari waayeen. Waxa way yaraatee critical thinking ah amba mustaqbal fog ah ay ka fikiraan ma jirto. Waxaan suurtagal ma noqon karaane, hadda iska nagala heray dhahaan dadka Soomaaliya waa la yaqaanaa. Marka niman dhalinyaraha leeyahay, kulligiin waxaa tihi niman wax soo bartay, nima yahow, let's be realistic. Hadeed yar wiil Soomaaliyeed hadlayo wuxuu dhahay, "Muqdisho waxay tahay lama yaqaan." I'm really disappointed because Muqdisho waxay tahay waa la yaqaanaa, waa caasimad Soomaaliyeed, dad Soomaaliyeeda ku nool, waa deegaan Soomaaliyeed. Yes, ma laga yaabaa inaysan xuquuq ay ka maqan tahay matalaada? Ma laga yaabaa inaysan canshuurta ay bixiyaan aysan ku helin wax baayahooda dabooli kara? Haa, laakiin waxay tahay meel la yaqaanaa? Absolutely, waxay tahay waa la yaqaanaa. Marka taas ma marsiimaba noqonaysaba sida dhanba golo deegaana. Maxamed Wurdi walaalkii waxaa kaasaxayaa hadeet waxaa dhahda golo deegaan oo aan Muqdisho ka dhicin oo Puntland ka dhicin. Puntland way ka dhacday golo deegaan already, way dhacday, waa aragnay. Say rabtaa ku dhacdo, ma xumaan kartaa? Yes. Next time improvement ma laga samayn karaa? Haa, laakiin way dhacday. Gobolka Banaadir sidaas lamid ayay xaq u leeyihin dadka iyo deegaan kastaba inay golahooda deegaanka doortaan. War xataa haddii intay siyaasaddu xumaato oo sida la raba ay noqon weyso, at least step wax laga bilaabaa jiro, oo hadduu at least golo deegaan oo dadkii soo doorteena joogaan, oo xildhibaanada haddii xataa sida lagu noqdo la yidhahdo, teendhada xataa lagu noqdo la yidhahdo, war waxaa jira meel laga hana qaadaa jirto. Waxaa imaanaysa expert iyo experience oo wax laga fahmay oo dhan walba ah. Waxaa lahayaa data oo wax laga analyze garay karaa la helaya. Dadka ayaa wacyigooda kor u kacaya. Laakiin arrintan ah jugjug meeshaada joog cid ay anfacaysa ma laha. Saaxiibkii Xasan waxaa u sheegaya, waana salaamaya mas-uul sare ee saaxib, niyaddaada kor u qaad. Waa sid exactly saa sheegaysid oo aad rajaynaysa way dhacaysaa. Gaalkacyo mar dhow hadduu ilaahay weliba intaa baabuurka soo qaato adoo dabagaa wato ayaad Muqdisho ku imaanaysaa. Wayna dhacdo yara intaa magaalada Muqdisho baaskiil ka qaato Gaalkacyo ku tegay. Marka kaamana qalbi adkoo nin geesi aata waa ku ogsoonahay. Marka Wayna waddankana sida ay hadda wax ku socdaan, oo hadday noqoto shaqo abuur, oo hadday noqoto dadka accountability inay dalkooda wax ku darsadaan oo canshuur laga qaado, oo incomekooda canshuur laga qaado, oo waxyaalaha ay gadanaya canshuur laga qaado, oo dalka Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed ay maalgashtaan ayaa hadda socoto. Waxaa socota khayraadkooda inay sidai kula soo bixi lahaayeen. Waxaa socota inay beerahooda tabcadaan. Waxaa socota in lagu dhiirigeliyo ayagu waxay abuurteen inay cunaan. Marka dadaallo badanaa socdo, horumaro badanaa socdo. Marka siyaasadda dhinac layska dhigo, waxyaalo badan oo dalka iyo dadka Soomaaliyeed dhiiri geli kara ayaa maanta haysana oo aan shal haysanin. Amniga hadda magaaladeena, caasimaddeena, magaalada Muqdisho ee laga cabaadi jiray ee dhibaatada ka dhici jirta, maanta waa amni. Wiilka Soomaaliyeed iyo gabadha Soomaaliyeed amniga kula dhex tamaashaadayaan. Iskamana imaan ee gabar Soomaaliyeed iyo wiil Soomaaliyeed u dhintay oo annagana lamid ah, oo hooyo leh, oo aabba leh, oo qaarkood carruur leh, oo qaarkood xatee intaa guursadeen ayagoo weli wax dhalan dhiman, amba qaarkood ayagoo sugaaya inay beri guursanayaan ayagoo dalkooda difaacaya u dhintay. Marka aniga waxaan leeyahay, war rajadeenna hala wanaajiyo, waxyaabaha wanwanaagsan hala tilmaamo, waxyaalaha duldulaalka ay ku jiraanna intaa maskaxda la shiilo ha loo tilmaamo siyaasiyiinta, hala dhaho: "Okay, meeshaan waa gaabisaa ka jiro, meeshaan sidaasaa ka jirto, waddan hebelaa sidaan sameeyey, dhibkaasaa ka imaan karo, already waa aragnay, laasna repeated waxay ay sameeyeen, dhibka ku dhacayo anaga nagu dhicin, aan ka tusaale qaadano, meeshaan ansaxno, meeshaas ansaxno." Sidaasaa dalkuna noogu dhismayaa, annaguna hal abuur ku yeelanaynaa, dowladeennuna ay u aqbalaysaa accountability u aqbalaysaa. Laakiin kuma aqbalayso in la yidhahdo, qof kasta uu yidhahdo hebel waa tuug, wuxuu dhacay. Haddii maanta lagu yidhahdo caddeenkeen ada hadda wax caddeyn aada keeni karin. Hadda waxaan kaloo idiin sheegayaa waxyaabaha hadda aad walwalka ka muujinayso oo dhan waxyaala laga heshiiye waayo. Hadda waxaa ka doodaysiin inta badan, waxyaala inta badan hadda aad ka doodaysiin oo walwalka aad ka muujinaysiin, madaxweynaha iyo siyaasiyiinta wada fadhiisteen waxay ka heshiiyeen waaye. Lone wolf waaye, maxaa la dhihi, Cabdiraxmaan Shakuur waa keligii socde, laakiin inta badan qodobada u muhiimka ah waa laga heshiiyey. Maadaama waxaan rabaa midda kale inaan soxo, madaxweynaha dalka Soomaaliyeed asagu dastuur ma bedelin, nidaam iyo system dawli ayaa loo maray. Haddana nidaamkii haddii wax laga bedelayo, nidaamkii iyo systemkii dawliga ahay ayaa loo marayaa. Baarlamaanka Soomaaliyeed aa fiirinayo, dib aa fiirinayo, codsiyuu bixi karaa madaxweynaha, dadka Soomaaliya codsiyay bixi karaan, waxay ku dari karaan, waxay ku dari karaan, way diidi karaan, waxay dhihi karaan sida uu yahaa lagu dhaafaya. Marka aniga waxaan leeyahay rajada hala wanaajiyo, waddankii waa noo qurxanaanayaa, horumar ayuu noo gaarayaa. Waana idin salaamaya dhammaantiin, waa idiin soo celimaya.
Cabdiraxmaan qabiilkiisa Galguduud xuduudkiisay degaan, Hiiraanna waa degaan. Cabdiraxmaan dhulkiisa argagixisana ma haysato, waana soo baari kartaa. Waa run, Cabdiraxmaan waa nin qaran waaye. Cabdiraxmaan nin qabiil maaha. Cabdiraxmaan madaxweyne Soomaaliyeedoo rabaa, Soomaalidu dhan u siman yahay. Meeshaan hoose aad rabtaa inaad ku soo celisaan, Cabdiraxmaan waa ka weyn yahay, waa ka aqoon badan yahay, waa ka cilmi badan yahay, mid maadi, mid diiniya. Ninkan hadde nin damac la waaye, Soomaalidu inuu xukumuu rabaa, Soomaalidu dhan inuu
Baarlamaankay ku matalaa, laakiin noogu dar, baarlamaanka ku matalaa.
Baarlamaanka deegaanu ku matalaa, laakiin ninkan de nin qaran waaye, ninkan nin statesman waaye.
Deegaanka yaa dego marka? Soo dad ma degaan, qabiil soo ma degan?
Dadkuna waa matalaa, laakiin ninkan nin qaran waaye, ninkan nin qabiil ma aha. Cabdiraxmaan Soomaali oo dhan uu rabaa, qaranka Soomaaliya inuu hogaamiyuu rabaa, waa ka damac weyn yahay scopekan yaroo aad ku cabirayso deegaan yar.
Soo deegaankiisa iyo qabiilkiisa qof aad matali waayo waxaa leeyahay Soomaali o dhan ha
Cali ukaadi, Cali ukaadi, Cali ukaadi.
Cali iikaada, Cali, Caliyow, Caliyow iikaada. Kuwo waxaa jiran, Caliyow, dadkooda iyo deegaankooda aan warkahan, dhulkoodana argagixisa haysato, damac madaxweynena ku jiro. Cabdiraxmaan deedkiisii, deegaankiisii walwal kamaba qababa, inuu ayagu ka walwalaba ma ahaba, dhulkooduna waa xur. Hadda ninkan Soomaaliyu rabaa inuu matalo. Taas markaa ka soo tago, Caliyow, meel fiicanna waa dhigta Cali, laakiin hal midaa la rabaa, dadka in loo cadaalad falaa la rabaa. Cabdiraxmaan in la sheedaameeyo, waxaan wax asaga keligii sameynaa in laga dhiga maaha. Cabdiraxmaan waxa uu hadda maanta sheegay, haddaanan caqliga shaqayn, dowladnimada shaqayn, la isdhegaysan, waddadan no through road ay ku dhammaan doontaa, waddadan T junction ay ku dhammaan doontaa. Horena waa ugu dhammaatay. Madaxweyne Xasanna iyo fiqigaana waxaa meelaha kheylkheylinaya nimankii siigaa la gala waaye, nimankii marinaaye gala waaye, nimankii shirkola gala waaye, raggii qoryaha magaalada Muqdisho bil Ramadaan xabadda ka ridayay ahaayeen, raggii yaa ree hebelay tol beelayay, taliye iyo Xijaar iyo waxaan xasuustaa ninka Biixiya lahaa waay, reegadood rag oo hubka u dhiibay, ciidamada u dhiibay, ciidamaha Geda laga keena uu shirarka ka lahaa. Annaga kuu caqli celinayna, ciidamada qaranka Soomaali ku kalsoono, dowladnimo ku kalsoono. Xasanaa lahaa, meel walbuu ka lahaa, shirar qabiiluu ka qayb gelayay. Cabdiraxmaan taasba ma samayn, wax u dhowna ma samayn. Hadduu sameeyana justification uu leeyahay. Xasan asaa qori ku koray, qori la qaato, xabad la rido. Madaxweynihii ugu horreeya Soomaaliya Xil haddii loogu guulaysto qori soo qaatuu noqday, kursigana qori ku koray. Waddadan wadda asaga fura waaye, haddii cid kasta samaysane dee kuwan laguma sheedaameyn karo, asagaba hore usoo sameeyey. Laakiin nin waxaa la rabaa baasha caqliga inuu shaqeeyo, caqliga inuu shaqeeyo, dadku ay wada hadlaan. Al insaanu calaa shuruudii maa la dhahaa. Madaxweyne Xasan wada hadallaa socday, wanaaga wax ku socdeen. Maanta asaga hadduu cararay, soo register gareeyey, saan rabaa wax u samaysanayo uu leeyahay. Shalay wuxuu diidana cid uu ku dirqin karo haba yaraatee ma jirto, cid uu ku dirqin karo haba yaraatee ma jirto. Shalay asagaa diiday, wuxuu asaga ka dagaalamay, yaa cidda ka liidatuu ku dirqin karaa? Ma jirto. Dalkan waa la wada leeyahay, Soomaaliyo dhanaa wada leh dastuurkan, Soomaaliyo dhanaa wada samaysatay. Nin hadduu riyoodo siduu rabo inuu u bedesho oo suu jecel yahay, xalaan riyoodo saana ila qurxoono, saanaa yeelaya Soomaaliya, saan anigu jeclahan ka dhigaya inuu dhaho, hortiis jilaa sameyn waaye, hortiis jilaa sameyn. Dalkan waa la wada leeyahay, Soomaaliyo dhanaa wada leh. Kursigaas kursi Soomaali waaye, dadkoo dhan inay u wada tartamaan si equal chance inay u helaana la rabaa. Laakiin guddi doorashaan samaysanaya, dastuuraan bedelanaya, waxaan rabaa samaysanaya, waa isku caanashubaya, yaan liila hadlin. Dee nimayo caqliga inuu shaqeeyaa la rabaa. Shalaba asagaba qorigu qaadanay, waa diidanaa dowladnimo Soomaaliyuu diidanaa, guddi doorashuu diidanaa, go'aan baarlameed Soomaaliyuu diidanaa, madaxweynihii Soomaaliyu qaab reereysanoo dadku ugu kicinaya, yaa ree hebelay, tolbeelaya, yaa hawiyay u lahaa. Waxaas asagoo dhiiqa asagoo soo sameeyey, ciidamada qarankuu kala furay, Farxaanow wiilkeygiiyow, igaarkeygiiyo oo meelaha kala ahaa. Yaaba isgaaraba bahash hadeertaana bilow tahay. Annagu waddadaas inaan qaadnama rabno. In waxaa la rabaa wadahadal wax lagu dhammeeyo, caqliga shaqeeyo. Adinkuna nima yahow ninkaana iska daba cararaysaan, runta u sheega, runta u sheega. Qolooyin noociina hore waa jiri jireen, saa madaxweyne Farmaajo u daba carari jiray. Maalintay runta imaatana waa ka kala carareen, cid difaacdaa la waayey. Adinkuna noocaasaa noqon doontaa, waana hubaa nooca carari doon inaad noqonaysaan. Ninkan inta goorgoortaa runta u sheega. Annagu dhib ma rabno. Caasimadda Soomaaliya waayo, magaaladii Soomaaliya waa, ganacsigii ayaal, hantida dhan ummadda Soomaaliyeed ataal, buuq looma rabo. Laakiin dee ma ogtahay go'aankan madaxweynaha iska leh, waddadii la qaadayo. Haddii waddo saxan la qaadana asagay hooya aabba leedahay taariikhda u galaysaa. Hadday mid xun la qaadana asagay yani hooya aabba leedahay, asagay diiwaanka u gali doontaa. Nin mucaarad wax ka hadlaabaya ma leh, waa nin mucaarada kursi raadinaya, dee ama si silmiya ha ku raadiyo ama si violence hadduu ku raadiyo xataa waa loo cudur daari karaa. Xasana qori ku raadi. Marka nimayahow caqliga ka shaqeeya. Xasankaana annaga rabtaan inaad noo daahirisaan oo noo dhaqdaan. Xasan xasankaa naqaana waa Xasankii caratuurka samaysana xabadda ridi jira waa. Marka nimayahow annagu Xasanana ka seen iyo mid cusub noogama dhigi kartaan. Waa nooleen, dad waaweyn aan ahayn, caqli aan lahayn, oo aan soo taagnayn badbaado qarantaas qaarkeen qeybaan ka ahayn, waa ka warqabnaa sirtii oo dhana ogsoonna. Marka annagu dad shala dhashoo kale ha noogu sheekeenina. Soo dhowaada, dalkan dal la wada leeyahay waaye. Soomaalinimadaasaa naga badan, dowladnimadaasaa naga badan. Wanaaggaa laga shaqeeyo. Nin jeclaysigan iyo hore u soco iyo madaxdan qarka laga tuurayo iyo guulwadeentaana nimayo ma wanaagsana. Intaasaa idin dhihi lahaa, waa mahadsantihiin. Soo dhowaada. Cabduqaadir, soo dhowow imaam.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waadi salaam Maxamed Wardi, Muli Muli iyo Govane, dhammaan walaalaha kale, Cali Aadan iyo aada idin salaam. Aniga xoogaa idinla joogay, macnaha hiidkan waxaa kiciyey miyaa Madaxweyne Xasan Sheekh oo warqad yar lasoo siiyo maanta oo la yidhi muwaadin waa codaynaysaa. Xilaaga temperatureka anytime inuu iska kici karo. Nima midda kale waxaan maqlaa Xasan Sheekh Maxamuud asagaasaan sameeyey. Haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu macallin noo yahay, na bara wadada dimuqraadiyadda, wadada qoriga xukunka lagu gaaro. Waayo aan hadda u dhegeysan laana hadduu na baraayo waddo kale oo ka duwan maantay oo one man vote la yidhaahdo, oo Soomaaliya nin aysan shacabku dooranin qaban maayo xil laftigeeda man ka dhegeysano. Believe me, horta Soomaaliya hadda waxay u baahan tahay bridge. Aniga hadda qolooyinka dowladda lagu tiriyaa nahay, haddana saasay tahay, I think is xilli ay u baahan tahay in bridge la helo oo laga gudbo qolooyinkan shaydaameynta wada ayagana, oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ka mid yahay, qof iyo qori iyo waxsaasa soo qoraya, xilkasnimona aan ahayn runtii, oo aad uga xumahay nin raba inuu madaxweyne noqdo, madaxweyne xilligiisii ku jira, mandatekiisii ku jira, doorasho iclaamiyey, ha saxnaado, macnaha waqtigeeda ha ku socoto iyaysan ku soconin, qof iyo qori iyo wax noocaasa. Macnaha just youtuber caadi noqdo, sida Cali Yare uu noo sheegay, youtuber uu iska noqdo odayga. Marka waa ka xumaa runtii Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Marmar waxaan soo xasuustaa Faysal Cali Waraabe.
Soomaaliya koonfurtana waxay leedahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waqooyigana waxay lahaan jirtay in la dhaho Faysal Cali Waraabe, oo roorka rabana caayo, ciduu rabo wax ku sheego. Macnaha aan waxnana siyaasadda markay timaado aanba ka bedelin, because qofka waxaa la rabaa.
Tuma wallahi, tuma wallahi ka war.
Ya.
Tuma wallahi, tuma wallahi ka war.
Waa soo socdaa, waa soo socdaa, waa gaara meelahaas, waa soo socdaa wax badan. Bridjan ba rabaa inaan noqdo Maxamuud Diiw, because cid idiin dhexaysa haddaan leyla. Annaga hadda dadkiinaan mucaaradka, madaxweynaha guryo gatay, lacagaas jeebka gashtay, madaxweynaha gabar oo iskool ka timid oo guriga
Laakiin fiiri, imaamo, uma wallaahi luuquu galay, waa isuga aamusan.
Waa wax shoodee. Fiiri, marka waxaasoo dhan markaan fiiriyo, Maxamuud Diiw, waxaa ii soo baxday nio bridge ma loo baahan yahay aan ahayn qolooyinkan u maleeya doorashadii dhinac lasoo qaadanayo oo kale, dal doorashadiis iyo dowladnimadii sida fudeedka u fahmay iyo reer hebel iyo qoryo wiilal ahaan haystaa. Xamar wiilal qoryo leh waxba kama qaadayaan, waxna uma tarayaan. Disasterka iyo halkeena dhigeenaan ognahay. Intii soo joogtay oo 91-kii soo joogtaa garan karta dadka falxumada ay ahaayeen. Sawirada aan ka qaadnaan haynaa, meelaan u xiiso qabna maaha. Marka cid kastoo isla qori iyo wiilal maaragta AK-47 haystaa guula lagu gaari karaa, hadday dowladda noqoto iyo hadday mucaaradka noqoto. Horta iimaanka Allah geliyo. Wiinaw foolxumadayna badda dadkii sawiradoodii aan haynaa. Soomaaliya oo dhan, Dir iyo Daarood iyo Hawiye, sida loo ekaa, daanyeeraa loo ekaa. Wallahi dabada bis, dibka bisaa ka maqnaa, daanyeeray dadku u ekaayeen. Sawirada laga soo qaaday Kismaayo iyo Xamar iyaan haynaa, meelahaan aan ku haysanaa keed ayagoo noo ah. How ugly people ay noqdeen, daanyeerta inay ka foolxumaayeen Soomaalida. Hadda meesha aan joognaa, heerkaas maan joognaa maanta? Waa may. Maanta waxaan joognaa heer ka duwan. Soomaaliya maamul goboleedyo ay leedahay, qaarkood xataa dowladdan aysan faragelin ku lahayn oo hawshooda ay wataan. Dowladda markay iskhilaafaan aysan xabad iyo qori iyo dagaal ka soconin. Meelaha qaarkood waxbaa ka jir jiraan, laakiin magaaladii Muqdisho aan sidaas dadku u ekaa foolxumadeeda, baabuurtu muraayadda, xataa baabuur cusub haddii lasoo gato, muraayaddii albaabka inta laga gooyo oo guriga la dhigta dhihi jira waa liga dhaca haddii kale. Maanta ma joognaa? Let us be realistic. Dad dalkooda iyo dadkooda jecel aan noqono. Qofkii qaldan, haddii madaxweynaha tahay iyo ka kale hadday tahay, haddii aan qaarna xagga iyo tagaan, qaarna xagga tagaan, laakiin su-aalo serious inaan isweydiinaa loo baahan yahay. Dhaliil dowladda uma leedahay doorashada? Yes, ani dowladda waa ku dhaliilaya, because doorashii 2024 waa qabanaa dhahday, ma qabanin. 2025 June, July doorashaa la qabanaa layidhi, ma aysan qabanin. Mana rabo madaxweynaha hadda waxaan is dhahaa koolkaagi dagaalkaagi beryaan aawado doorashada xaggeeda waxba dhici maayaan ahaa. Muu ka jawaabay madaxweynaha maanta inuu baxo uu maaragta laftigiisa uu soo qaato? Laakiin waa inuu ficil kale noogu daro. It's not enough. Dadku waa inay maqlaan why dhici waayeen iyo waa waxaas u dhaceen. Waa markaan dalka ka fikirayno oo shaksi iyo jaceylka madaxweynaha xoogaa aan luuqa gelin, because madaxweynaha dalkan Soomaaliyeed u taliyaa. Dadku waxay u baahan yihiin su-aalo iyo jawaabay u baahan yihiin. Haddaysan helin, Generaal Mulimuli iyaa u jawaabaya oo waxay rabaan u sheegaya, iyo president oo aan ognahay waxa uu soo qoro magaalada Muqdisho maalin walba uga hanjaba ciidamadii qaban lahaa maashaasay kasoo baxeen, saacadday qabanayaan anaa og. Haddana waa nationalist, hadda raba inuu maaragta doorasho ka hadlo. I'm very sorry. Heer waxaan gaaray aan magaciisa iska baloogo, saaxiibkay waaye, anoo lafeyga u baqa xafiisyada aan tagay iyo meelaha haddii la helo in la dhaho ninkaasa saaxiib la tahay, contact baa tira wax iisoo dira, aray waa ku baryaa ilmaan korsadaa, wax iisoo diranaan ko su-aala la iga weydiin karaa mugta MIC tay waxaan dhahaa mataqaanaa president who is he booda shaqaysaa. Marka iga qaleen saaxiibo. Marka heerkaas marka ay joogto oo saas iskugu dhex darsannahay, haddana dad dalkii u wada hadlaya aan iska dhigayno real way foolxuntaa. Ani waxaan qabaa su-aalo badana Cali Aadanow, su-aalo badan dowladda aan weydiino. I understand, dowladda perfect ma aha, qaladaaday leedahay. Dhallinyaradan hebel iyo hebel u jawaab keliya inay naga noqoto wax macnaa aniga ma sameyn, honestly. Mana rabo inaan colorkaan rabo yeesho. Qofba wuxuu rabo igu qoran karaa, qof wuxuu dhihi karaa odayga mucaarado iska noqday. I don't care. Muxaafad uu noqday qof, aniga gooni ma jecli inaan sida aan rabo oon aan u qanciyo. I don't care. Xasan Sheekh lacag ima siiyo, kama qaato. Dowladda waa taageeraa, waxaan ku taageeraa, laakiin inay noqoto in waxaan wax dhici kara oo macquula yihiin. Laakiin haddii dowladdu ballamada ay ka baxdo, serious question inaan isweydiino waa sababta 2024 ay u dhici weyday. Sharax. 2025-ta June Xamar aan joogay, doorashada waa ay u dhici weyday. Ummadda waa la hor yimaadaa, waxaa la yidhahdaa ABC sidaanay wax u dhaceen, sidaananu ku fulinaynaa. Weli hadda kii localka ah haddii la qabto, ka kale waqtigiisiyaa la rabaa. Waxyaaba badan serious question aa jiro in is weydiiyo. Anama qabo qori iyo hebel iyo hebel iyo wax isku wahanjabo iyo kana samayn kara qof wax gooniya samaynaysa male. Marka dowladda horta dadka ha qanciso, warfaafinta iska hagaajiso, ummadda waxyaabaha ka dhex guuxaya dadka qancin kara ha keento, hanaga dayso wasiirada hore ka jawaabaya oo qof wax qore u jawaabaya. Dowladnimada kuma sii soconaysa in qof loo jawaabo. Waa arkaya Fiqi maanta isla markii waxoogaa uu soo jawaabay wasiirka gaashaandhigga waaye. Jawaabo kaloo ka fiican aan ka sugaynaa, waxba kama sugayno in Cabdiraxmaan Cabdishakuur YouTuber uu erey uu qoro hore asaga ka jawaabay. Haddii rabaan annaga lacagaa nagu siiyaan, annaga oo shacaba maaragta oo qorqorayna Cabdiraxmaan Cabdishakuur. You don't need Fiqi inaa u qorto Cabdiraxmaan Cabdishakuur u jawaabto ama odayga kale muxuu ahaa kii wasiirkii gaashaandhigga ahaan jiray oo usoo jawaabo oo mooshinka masawir gelaya iyo waxaas. Wax personal oo maaragtay dadka shacabka inay iswadaarsadaan le waaye. Haddaa wasiir tahay, xafiiskaaga joog, shaqadaada wado. Dowladda haddaad difaacaysa, kursiga iyo aqoontaada iyo ku difaac. Mida kale, wasaaradda warfaafinay dowladdu leedahay, wasaaraddii warfaafinta haddiiba loo jawaabayo dadkan oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur 12 barnaamijaa laga samayn karaa, loogu digi karaa, loo heesi karaa, la dhihi karaa warniyow caga dhigo. Ilmihi xaggaasa laga fiiriyo. Soomaaliya meesha ay joogto inaan dib loogu celin waxay ku imaan kartaa in wax runa dadka loo sheego, wixii qaldan oo dadku qalad ay moodayaan. War ma dhici kartaa? Iyo annagoo dowladda taageersanaa isweydiinayna inay doorashadu dhici karta, inayna dhici karin. Personal markaan fair noqon, waxaa rag iska dhici iyo rabbi kacsi meel islama galaan. Ilaa hadda xoogaa qalbigayga wax yar gediyey madaxweynaha markaan arkaan is dhaha runi oo serious buu egyaaba, wuxuu leeyahay doorashada cid maaragtay one man vote qaarka qaabkaasay ku dhacaysaa. Okay, wax ku dara laakiin oo shacabkan asaga keliya mabana warfaafinta sida wax u dhacaan ABC ha bilowdaano, doorashadii Muqdisho ha dhacdo, tii Galmudug oo nalagu balamiye ha dhacdo, ha soo dhammaato, dan inay dhici karto qaabkaasaa lagu odaa practically. Intaasoo boqoloo kun oo qofood Soomaaliya codaysay. Waa qabaa aniga dadka Soomaaliyeed gobol kasta in laga coday qasab kuma aha dowladda. Tusaale ahaan Puntland aan soo qaato, haddii diidaan oo Jubbaland la xaliyo oo degaan Garbaharey goob laga codeeyo oo Jubbaland madaxweyne ka yeelato, North East laga codaynayo, ani waa qabaa optionkaas inuu suuragal yahay. Hadduu dana diido dhulkee lama imaanayo, in la weerara maaha, in xabad loo qaatana maaha, laakiin wuxuu la mid noqonayaa sida Somaliland oo kale, degmada Boondheere iyo degmada Wardhiigle xildhibaanadooda in lagu soo doorto. Soomaaliya inay hore u socdo, aniga dhiiranaantaas waa qabaa, laakiin macnaheedu maaha ummadda inaan waxba lagu qancin karin oon ABC la dhihi karin oo wixii aan suuragal ahayn la dhihi karin. Maya, waxaa suuragal maaha, waan try garaynay, waa diida maamulkaasi, hore uma socdo, gadaalna uma socdo. Labo, in maamulkaas la yidhaahdo siduu raba ha la yeelo, Soomaali dhan Dani ha dhegaysato, iyo in la yidhahdo Dani ha laga tagay ha la codeeyo. Dooranaya aniga way ii fududahay inaan Deni iyo Soomaali doorto, inaan Soomaali doorto oo yidhahdo Deni oo shala lahaa Farmaajo oo anaa kasoo saaraya villada, Xasana kasoo saaraya, birrina raba Cabdiraxmaan Cabdishakuurba inuu kasoo saaro. In ummadda Soomaaliyeed loo xayiro oo la yidhahdo Deni waa in la dhegeystaa. Deni dastuurka Soomaaliya ma aha, Puntlandna Soomaaliya ma aha, Puntlandna Soomaaliya ah. Very simple. Aniga dhiiranaantaas waa qabaa, madaxweynahana waa ku raacsanahay, safkana waa kula jiraa, laakiin waxaana kula jira waxay tahay wax mu iyo ma aan ahayn on facts iyo wax dhacaya ina practical dhacaynin.
Ereygaas naga sax, yaan boyna laga qaadanay.
Haye.
Puntland waa Soomaaliya, Soomaaliyana waa Puntland.
Maya, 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 abu, wallahi waayo aan sharaxo inaa qalad u fahantaa.
Intaasay saadaal iyo hoos fadhiya, intaasay qaadanayaan, mogtahay.
Waa ogolaa, salaam ustaad. Maya, laakiin fiiri.
Haddii kale anaa iga xanaajinaysaa reer Puntland.
Ma ugu talagelin.
Ay fogeynin, ay fogeynin.
Maya, waxaan ka wadaa ereyga badanaa waa la isticmaalaa oo ah Muqdisho Soomaaliya ma aha. Run waay, Muqdisho Soomaaliya ma waa caasimadda Soomaaliya. Luqadda siday tahay haddaa igu qaadato, waxaan ka wadaa Puntland Soomaaliya ka mid tahay, laakiin Soomaaliya oo dhan Puntland ma aha. Same thing waxaan ku dhahaa Muqdisho Soomaaliya ma aha, anaa qabo. Muqdisho waa caasimadda Soomaaliya, qayb ka mida Soomaaliya waay. Taasaan ula jeedaa, ka caroonin. Anaa ku dhahay Soomaaliya lafteeda oo Muqdisho u isticmaala.
Thank you.
Muqdisho is not Soomaaliya. Hadda Puntland haddaa u malaysa inaan ula jeedo, Muqdisho is not Soomaaliya, qofna lagama dhaadhicin karo. Waa caasimadii Soomaaliya, bar Soomaaliya ka mida waaye, saasaan ka wadaa. Marka laakiin Soomaaliya dhan Xamar in laga dhigo ma aha, waa sax. That's why loo raadinayo North East, maxaa la yidhahdaa, Jubbaland. Laakiin haddii Xamar keliya Soomaaliya tahay, waa kaa Xasan Sheekh Maxamuud doorashadeeda Xamara ku qabsadaa iska socda. No, taasaa ula jeedaa. Marka saadaalina intaas uu garanaya dabcan, ulama jeeda aniga inaan si geli umaago, laakiin waxaan ka wada keliya Deni ba aan soo qaato, dastuurka Soomaaliya ma aha Deni. Haddaan Deni la keenin waxba so why Haddaan hebel Axmed Madoobe la keenin, maya. Soomaaliya tusaale ahaan majority iyo minority, haddii dadka Soomaaliya dhan ay Meeshaan jooga Hiiradow ay israacaan oon dhahno hala codeeyo, oo sagaal annagu aa codeyno, oo Hiira diido inuu codeeyo, in la yidhaha hala kala tago, caqliga leh ma sameeyaan waxaas oo kale.
Alo Mulmuli.
Safarkii iyo danii la lahaa waa in loo socdaa.
100%
Targetkii iyo qarannimadii halkan ka arkayna visionkeena waa inuu socdaa. Madaxweynahan maqaldiyaha masaxan yaha ma aha, laakiin Deni dartiisaa loo istaagay. Is weakness, doqonnimay ku tahay Soomaaliya. Qarannimada Soomaaliyana hal maamul in maalin walba loo taagnaada waxay ku tahay daciifnimo. Nin walba oo xil qabtaa ee halkaas istaagay maalin kasta yidhahda fikirkii waa bedela. Farmaajan shalay dhegaysanay, isagaa wax soo qorqortay. Haddii Xasanna uu maanta la yidhahdo Deni baa wax soo qortay, waxaan leeyahay waa xataa fuul doqon ah oo dalka loo dhiibtay, kuwii ku dhiibtaana kaa doqonsan. You don't need to listen. Deni baa maqan. No, kaa rabnaa madaxweyne doorashadan inay dhacayso noo xaqiiji, ABCD dadka u sharax. Jawaabin Cabdiraxmaan Shakuur oo qori wata qori wuxuu ku qaadaya mal maalinkii habeenkii Farmaajo weerarka uu ku qaaday intaan kasoo daadgurayna waxaan keenay Siigaal kusoo xareynay asagoo nambarafar isku difaaci leh oo xabaddu ay ku dhacayso oo tootihiisii watuu kasoo baxay. Soomaalidu been bay isku sheegtaa, nin walba waa laan dheerayna. Annagaa joogna Xamar oo wallaahi Siigaal waxaa le Mawlic Macalin Nuur aan keena usoo dhaadhicinay isagoo xabaddu ku socoto nambar 4 isku difaaci waaye Xamar sare agtiisa gurigiisa ahaa. Runtaan sheegno marka qorina Xasanna waxba ku qaadi maayo, Cabdiraxmaanna waxba ku qaadi maayo. Magaalada Muqdishona foolxumadeedii qoriga ay ku tagta waa naqaanaa. We don't need it. Xasan kama yeelayno, Cabdiraxmaan kama yeelayno.
Maba Haystaan Mulimuli qoryihii ay haysteen gobolada dhexe.
Madaxdayda sharafta leh, saaxiibkay Hiirad, aad iyo aad, imaamkayga, imaam ku soco, adaa iskale dhamayso.
Wardiyo hal dhibic keliya ahayd ilaalo so.
Imaamka maya, ani waxaan rabaa jeclahay qof walba in aragtidiisa dhammaysto oon laga dhex gelin.
Ama waxaan xasuusinaya in qoryihii gobolada dhexe loo raray oo Xamar ay qoryadii ka oolin dagaaladii Al-Shabaab markii la bilaabay. Marka Ma soo daadan karaan, waa hubla yihiin.
Waxaas aduu le. Imaamka dhamaysto.
Ka soco.
Kasaani imaamka waa Hiiradu imaamkii waa.
Ha halo. Ha, waa xirnaa miya? Waa hadlaaya be ralaw muudkaa laba ahaa mugta dabal ugu noqday. Firi, qori waxaa qaato nin caqli iyo aqoon uu dad ku xalliyo waaye. Dowladda hadday qaadatana caqli ma jiro. Cabdiraxmaan Cabdishakuur hadduu qori ku tashado wax uu haayo male. Ummadaana qori hadduu ku qabsan karo, dee qori ha ku qabsadaa, iska bareero, Shabaabna ha ka bilaabo. Ninka annaga qori haysta waxaan ka rabnaa Shabaabkan oo aadaya baa laga celcelina laleeyahay oo dowladda ka xoog badan waa ku rabnaayo, walaal safka hore noo tag. Nin la yidhaahdo oo reer Beedhabo ee Sheekhaasna waan salaamaya, oo ninka taliyaha asluubta ah hadda ka hor Beedhabo ayadoo qolo mucaarada kacsiyi inuu wuxuu dhahay laandheeraanahay, laandheeraanahay leediin uu dhahay, aniga 1000 ciidana haystaa u dhahay, nin kastoo qabiil laandheeraa anaa ka laandheersan, kun kalena waa la ii ballan qaada, ftadan xabad ka gelina. Hadda ka hor ereygaasuu isticmaalay. Laandheeranimo meeshaan ma jirto. Waxaa la rabaa caqli iyo aqoon inaad ku
Waa idin salaamaya. Waxaad ka tagtay laandheer haddaad tahay maa Shabaabka naga
Si fiican ereyga ku socda saas waa. Marka haddaa laandheero tahay si fiican haddaa laandheero tahay gurmadaan u baahannahay Shabaabkan.
Haddaa laandheero tahay Shabaabkan inta noo fadhiya ma aadid.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur nin dheer waaye la arkaye, hanoo hogaamiyo. Madaxweynaha asaan ridayna, asaan dooranaynaa, hana tusa Galmudug intaa yartaa iyo Hiiraan hanaga baneeyo. Waxaan leenahay madaxweyne iska bax, Cabdiraxmaan hanoo joogo ya.
Imaam waa fashilana dhan, laakiin waa fashilana.
Waa maya, fashilkii wuu daba yaalaaba, waa kuu sheegay de. Waxaan ku yidhi hadduu guushaas keeno oo inta duurkaas maro wax noo qabto, maxaa waxaan madaxweyne adoo joogo oo muuqaaga joogo aa lagu tabay, Cabdiraxmaan aanu ku bedelay shaqadaasoo qabto. Walaalo si official ugu bedelaan leenahay, ceeb maaha inaan leeyahay kursigana Xasanaha iyo Cabdiraxmaan ha dhinto. No, sax maaha, fair maaha. Laakiin Xasan aan u faataxaynayna, waxaan leenahay Xasano waa ujeedaa Cabdiraxmaanaa dhaqaaqo shaqadaan qabtay, adna waa qaban weyday, adaana xilkahay. Marka anyway, niyo waxaan rabaa Maxamuud Wardiyow, niyo breedkaas inaan dhisno oo hebel iyo daaya saaxiibkay Mulmuliyaan maqlaa ayaan la shaydaameynin Cabdiraxmaan Cabdishakuur dhahay. Goormaan inaan la shaydaaminin aan ku heshiin madaxweynaha leenahay tuug waaye ku celcelinaysaa in adeero baashiyo naga halkaa naga gaarin. Cabdiraxmaan xukun soo raacsan waa la shaydaameynaa. Haddii Xasan la shaydaameeyo, haddii la shaydaameeyo Khayrha la shaydaameynaa, cid maaragtay la cafinama ama si waaqici ah waxa looga hadlo oo ha laga daayo inaan emotionkeena aan raaraacno. Dowladda wax ma ka qaldan yihiin? Yes. Dowladda waxaan ka rabnaa luqad sax ah ummadda inay gaarsiiso oo ABC ah inaan maqalno si clear ay noogu noqoto. Madaxweynaha inuu taga waa aragnay. Doorashadii goormay dhacee? Muddo damba ha qabsanin madaxweyne haddaadna dhici samaynayn. Haddii Agoosta 30-keeda dhacayso noo sheeg, si Xamar qabo, si Gaalkacyo waa sidii aan kugu sabcinaynaa, waa wadaynaa, Beedhaba ka qabo, waa soconaynaa. Cid nagu khasbi kartaa extensionka laga hadlaayana Never ha samaynin sida Farmaajo oo kale, maaragtay, shacabka ay doorta hana dhihin. Farmaajo taas ku fashilmay. Shacabka aan jecel iyo waxaas ma jirto. Shacabka aan jecel maan facts inaa wax qabataa la rabaa. Doorashada inay dhacdaan rabnaa, gobolada ka dhacdo. Markaas waxaan kugu taageeraynaa waxa la yidhahda technical extension inaan qofna diidi karin. Annaga dhanaa soo bannaan baxayna, gurigiisaan ku dhagax yeenaynaa kii diida. Laakiin tus inay doorasho dhacday dhici karto, na tus in 6 bilood oo kale doorashada ay sii jiitamayso oo technical extension loo baahaya, not 2 year extension oo official, no, not one year extension, maya. Laakiin technical extension waa acceptable haddii one man vote, madaxweyne, la qabanayo. Please, waddada saxdaa raac. Kuwa kula taliya halkaas kula joogo waa jajuubaynaa may kuu dhahan, ma aqaana, miyay ku marin habaabinin? Farmaajoay marin habaabiyeen, maalinkiina way difaaci waayeen dagaalka ay noqotay. Hadda waxay ku sheegaan inuu yahay fuli geesiya. Waxaa la telin jiray nin la dhaho oo Kenya kiyo Faarax Dawaan. Maalin kasta waxaan ku arki jiray hoteelka wuxuu joogi jiray ku yaalay Fiat hoteelkii lagu bedelay ii sheegay. Halkaasuu fadhin jiro, Farmaajo ku biili jiray. La taliyaasha wuxuu ka mid ahaa go ahead dhahaya madaxweyne, gabadhiisana shaqaala looga dhigay. Kuwii ku caynayo ahaa markii dambena Farmaajo lahaa. Farmaajo fulay wuxuu ahaa, maxay muxuu ku tilmaamay? Wax noocaasuu ku tilmaamay. Madaxweyne fulayu ahaa yidhi, fulayu ku tilmaamay. Marka qaara hadhow berri ku cayn doonee, kuwa ku cayn doona taladooda ha yeelini. Waxaad samaysaa in dadka oo dhan aad dhegaysato oo mucaaradka laftigiisa inta macquulka aad dhegaysato. Bridgena waa loo baahan yahay inaan saa u sacbinayno ee baasha dhinaca kale u gudboonta lama rabe. Madaxweyne, dadka hor imow, doorasho qabo, wax bilow. War waa soo celiya, waa mahadsantihin.
Aad
Aad aad aad iyo aad, imaam, meel fiicanna waa dhigtay, aa mahadsan tahay. Ha wardi hay.
Wax yaraan rabaa inaan mogta Cabdiqaadir waa baasha ku dheeraaday, waxna waa noo sheegay mogta wix inaan beeninaa la rabo ka daba tagna mogta horta in waxaa ogaataa
Aniga aniga bridge ana in lii beeniye keliya ma shaqaynayso. Bridgena waa ah, ogow, bridge baan rabaa inaan sameeyo.
Wax yar leh ma badnaba aragtidayda
Maxamed Wardiyo, Maxamed Amiin iyo Xadaaniba oo madaxweynuhu ag fadhiyana waa dhegeysanayaan Cabdiqaadir oo warkaaga waa la maqlay. Marka ogow always in Xadaani iyo Maxamed Amiin ay marmarna soo booqdaan.
Inay madaxweynaha gaartaan ba rabaaba dee inuu fahmo maaragtay.
Marka pointka waa gaartay, waa gaartay. Saaxiibka Maxamed Amiin hoosuu fadhiyaa weliba. Marka ku soc, Maxamed Wardiyo.
Maxamed Amiin kalaa moodaba, Maxamed Amiin kalaa moodo oo yaqaan Cabdiqaadir inuu maanta soo dheeraadaa moodayo baasha lasoo diray Cabdiqaadir. Ma fahansanta horta Maxamed Amiin?
Maxamed Miinki kalaa.
Waa Maxamed Amiinkeeni reer UK oo protocolka madaxtooyada ahaa.
Okay, waa aqaana Saaxiibkay waay, waa aqaana kaa saaxiibkay waay.
iyo Xadaani. Si fiican, si fiican aad taqaan, si fiican aad taqaan.
Hadli mayna, laakiin qof kalaa jiro Maxamed Amiin la yiro high profile hadda jooga, laakiin ka soco. Horta waxaa jira laba arrimood inaan kala saarnaa la rabaa. Sheekh Qaasim, soo dhawow, muxaafidka weynana waa imaaday. Marka waxaan rabnaa laba arrin inaan kala saarno. Horta dowladnimadan waxaa loo doortay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, 4 sano maandeedu haystaa. Sax iyo qalad qoorta u gashana saaxiib, ha rafanin hebel iyo hebel waxaa noo qaaday iyo hebel ha aaday iyo ma shaqeeyeed. Mas-uuliyaddana waxaa ogaataa qofka markii uu banaanka jooga, Cabdiqaadirow, maanta cid wax kula hadlay ama wax ku dhehay malaha. Fila Soomaaliya maalintaa ku xarooto eedeysanaa tahay, wax kastaa lagu sababtoo ah mas-uuliyad ayaa doonata mogta. Mas-uuliyaddu marka ayadaa cil iyo dhul diidaaliya mogta, ayadaa ku saaran, marka inaa gudataa lagaa rabaa. Doorasho qof iyo codana xaalkeeda waa isla ognahay. Annaga waxaan rajeynaynay inay kasoo bilaaban doonto, maxaa la yihahdaa, Tabaan, Maxaas, Moqokori, Aadan Yabaal, Tardo, Aboorey iyo Sooman, Masaajid Cali Guduud. Ay waa is ognahay saaxib, ma fahmaysaa? Marka taas inay dib ugu laabto ma rabo oo yacni waa qalad guud oo dowladnimada ku dhacay hadda moogta. Marka laakiin mas-uuliyadda cid gaar ahaa leh oo yacni maanta un ku magacaaban oo loo doortay oo dastuuri ah, ma fahamtay? Ayadaasaa la rabaa in lagula xisaabtamo eena ma taqaannaa marka ay kasoo baxaan sida loogu talagalay. Midna macquul ma ahan adoo raba inaad muddo kororsi hesho inaad Muqdisho marna aad Wardhiigle iska diiwaan gelido, marna aad Howlwadaag iska diiwaan gelido, Dharkiin iyo qof aa u dirto. Macno ma sameyneed. Waxaa macno sameynayo wax legitimacy ah oo adigana taariikh kuu reebayo inaa haddaad awoodid aad ka tagtid. Laakiin wax aad damac extension aduga leedahay inaad sameydo macno ma sameyneyso. Keliya muuqaalkaada iyo mustaqbalkaada dambe ee ma taqaannaa ay waxay ku sameyneysaa damage, ma fahamtay? Marka aniga ma rabo inaan kusii dheeraado, waxaan rabaa inaan akhyaarta kale sii siiyo. Dooxjoog, dooxajoog, soo dhawow. Dooxajoog ma hadlaa umale.
Waxaan rabaa inaan siiyo ninkii.
Maxamedow, wax yar 10 30 second u baahanahay haddaa heli karo, mashquula ah, shaqa ku jira.
Dhawow.
May aad iyo aad.
Maxamedow, haddii waktiga wakti haddaa helaya ma isiis mise?
Sheekh Qaasim waa lagu siinaa 1 minute 30 second le bis, ma dheeraanayo ani haddaa taa hadlay. Marka akhyaarta mar kale waa idin salaamaya dhammaantiin. Maxamed Murdi, horta waa mahadsan tahay. Programyo oo fiican oo dhalinyarada isku aragto oo maskaxda lagu shiilo oo dad kale ra'yi duwan ay imaadaan ayaad qabataa run ahaantii. Insha Allah waxaan rajaynayaa inay arrintu ay noqoto arrin oo more critical thinking ah, oo waxa noo muuqda leh bis aanan fiirin, waxyaabaha ka dambeeyana aan fiirin, oo labada dhinacna laga fiiriyo, dhanka wanaaggana laga fiiriyo, dhanka xumaantana laga fiiriyo. Honest discussionna ay imaado, wixii aan la isku dayin qaab propaganda ah inaan dadka leen moogtahay waxaa gudbi fikirka aa gudbinaysid amba warka aa gudbinaysid dadow gaaraya. Hadda audiencegan aday ku dhegaysanayaan programkaaga, qaar baa laga yaabaa inay maanta wax ka faa'iidaan amba fikirkooda uu ku bedelmo. Marka dadka waxa u gudbinayna anaga laftigeena Soomaaliya, dhalinyarada Soomaaliyeed wax baratay, responsibility ka saaran. Kaliya waxaan rabaa inaan waxaan u qabsaday inaan dhaho horta walaalkay Mulmuli waa mahadsan yahay. Waxaan rabaa hal kalima leh inaan raacsiiyo hadalkiisa deetay. Walaalkay, horta qabiilkaaga adiga, mansabkaada adiga iskale, waa dadkaagii, waa deegaankaada, adaa ku dhalat, kuguma haystid. Laakiin ma kula aaminsanin fikirkan ah inaad adigu matasho meelay kugu doorteenna maana arkin oo afhayeena ugu tahay. Marka aniga markaa hadlaysid oo arrimahan aad ka hadlaysid oo leedahay hebel deegaankiisa ma haystaan iyo anaga saanaan nahay iyo dagaalkeena waana la yaqaanaa iyo kolley adig uun baa iska hadlayso mooyaane, ma aaminsan aniga inaad ma arkin oo beeshaa sharafta leh meelay kugu doorano ma arkin. Mansabkaaga iyo dadkaaga iyo deegaankaaga iyo dhalashadaada way tahay, aniga taas dood kama keeni karo oo waxa adigu leedaha waaye. Laakiin tan matalaadda dood waa ka keeni karaa, oo dee aniga waa dad isku deegaan inay qaarkood yihiin laga yaabo, laakiin kala ra'yi duwan, kala baahiyo duwan. Marka oo aniga xataa qaarkood laga yaabo inaan saaxiibo badan aan ku leeyahay. Marka
Waxaan ula jeedaa inta ka hor waxaa noo keentay in Xamse mushinkiisa meel fiican maraayo, la tuuri doono ayaad noo keentay. Waxaan ku idhi, haddaa xasuusan tahay, furidda baarlamaanka meeqaa ka dhiman? Waxaad i tiri bisha 20-keedaa la furayaa, markaasaa la keenayaa. Hadda iska ilow baan ku idhi. Sabab baa tiri waa la kala furi karaa, ilaan colaaddu colka haddii ciidanka waa isdiyaariyi lagu yidhaahdo, kadibna haddana wakhtigaasaa dagaalka la gelaa la yidhaahdo, dhexdaan wixii dhacay lama ogaan karo, waayo waa la kala furfuri karaa, waa la weerari karaa. Wax qiyaas ahaa jirta oo nabigeena calayhi asalaatu wassalaam dagaal dagaalada ka mid ahaa la aaday, ciidanka tiradooda la kasi waay, nin sheegaa la waayo, waa sir ahaan waa la soo heli waay. Marka nebigu wuxuu yidhi, xoolo meeqaa loo qalaa? Xoolaha haa 10 geel. Meeshuu ka qiyaastay nebiga qiyaastiis wuxuu yidhi 10 geel baa loo qalaa haa bis ciidanka. Marka 10 neef dadka cunaaya waa la yaqaanay, macnaha adduunku sida ma ahaan jirin, wax walba caadi ay ahaayeen, xisaab bay ku imaanayeen. Marka xoolahaasuu ku qiyaastay, macnaha qiyaasta ciidankaas meeshuu ka qiyaas qaatay. Macnaha waxaan ka qiyaas qaatay in bisha 20-keeda wixii haddii 120 ay marayaan, 130 ay marayaan, ninkaa waxaa dad waxaa ku jira qaar Soomaalidu, gaar ahaan baarlamaanka, dad aan dadba metelin, meesha lacag u fadhiya bes, waana la ogyahay. Xataa reerooda ma soo dooran dadka qaar, dowladda uunbaa doorata, dowladda ayuu hoos galaa iyo odayga oo reerka labadaasoo u dhexeeya dadka maba bes. Asiga marka meeshaas faa'iidu u fadhiya kaasoo kale. Marka dowladda waa qabanaysaa, waxay ku qabanaysaa laba shay: marna awoodaa loo sheeganayaa, marna dhuunkiisii inta la geliyey in ka badanaa la siinaya. Maogta waa iska dagaal waay, alxarbu khidca. Dagaal haddii lagugu soo qaado adigana nooc kastaa qaadaysaa, maaha xabado yaryar la igu dhufo iyo madfac. Waa dagaaladii sokay kan ugu xun ahaa ayaa waxaa arkay hal qof hal baasuuk lagu tuuraa arkay, mugta hilbihiisii dhan la waayey. Bal hal qof hal baasuuk 40-na loogu talagala. Marka saas waa isaga halkaas qofaa muhiim ah inuu dilo, baasuukada shaqa kuma laha. Marka nimankan keenay Xamza la dagaalamaya, aniga hadda saakay markaan dhegaystay hadalka Waa fashilmay. Aniga ma aqaan meelaad u wadwadaan, waa la kala furfuray dadkaas. Saa hadda aniga xaqiijiyey, ogaaday in dadkaas ay kala tageen ayaan ogaaday. Marka idinka ma weli waa socdaa maa leedihiin, ma wixii way suurtagaleen maa leedihin? Aniga ma aqaan, laakiin saaka waxaa xaqiijiyey aniga subax yaa.
Qaasim Qaasim, horta may maqashaa?
Haa.
Habeen dambe waxaa jirta xalqad weyn oo kasoo qaybgeli doono Xildhibaan Cabdow, ma fahanti? Warkaada dhan waa soo afjari rabaa adiga. Yaa lagu waa
Waa imaanaya, waa imaan doonaa.
Isagaa caddaynaa, isagaa caddaynaa.
Aa, ii soo dirle adi alaa itixaalniyahow. Taas weeyaan. Tan Xamza aniga maba igu, aniga Xamza tiisa iima ballaarna. Tan mucaaradka iiga sii ballaaran. Mucaaradka naftirkiisa soo afjaridu u dhow yahay, waayo asigana wuxuu la yimid waxaan macquul ahayn dabcan, oo danioo maqan u danaynayo oo tubyada dastuurka. Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayagaa ansixiyey, maadaama Cabdiraxmaan Cabdishakuur dhahaya aniga gacantayda maba taagin, hala joojiyaan dhahaya, iyo gacantiisoo taagan baa la horkeenay sawir, waa la wareystay. Marka waxaa la yidhi, Cabdiraxmaanow, waa kan gacantaada waa taagantahay, xilligaas kulaha sawirka layga qaaday, hala joojiyaan ka waday kulaha, gacanta hala taagaa la yidhi, hala jooji intay ka imaanaysa. Marka dastuur ayaga ansixiyey ayaa waxay rabaan madaxweynaha Deni dartiisa.
Marka asagaaba ansixiyey, gacantiisa dheer uu ku ansixiyey maad leedahay sheekhaas?
Haa, gacantaada dheer sawirkeeba loo keenay.
Gacantiisa gacmaha waxay dheer tahay.
Haa, waatanaa la yidhi sheekh gacantaada may, aniga waa joojinaya gacanta sawirka. Hadda waxaas ma shaqaynaysa mugta. Marka labadan qofood oo dastuurkana ansixiyey haddana dhahaya Deni dartiis ma shaqaynaysa. Madaxweynaha asaaba yaaban, wuxuu le idinka mawaalantihiin, macquul ma aha. Hataa asigii hadduu imaan lahaa, hadli lahaa, waaba wada hadli lahayne, laakiin idinkii ansixiyey Deni inaa i lagu qabataan. Ma ogtahay nimankan Deni hore ugu shaqaysan jiray macal Axmed Madoobahaas tookadii hore Farmaajo ayaga lagu qabto mugta. Xataa Xasan wuu ku jiray waagaas, inta aad waa inaad aadaa Kismaayo, madaxweyne horaa tahay. Waxyaabaha Xasan Farmaajo u lagu qabtay Axmed Madoobe, Xasan Sheekh Maxamuud uu ahaa. Low Xasan uusan caleemasaarka tegi lahayn, cid tegi lahayd male, mana ansix lahayn, waayo madaxweyne hore waaye, ixtiraamuu leeyahay. Waa aragtay. Marka ma sidiyaa rabtaan ii lagu qabataan marka Deni haddana? No. Marka arrintan kolley shirka weli ma dhicin, waa laga biyo diidaya, wana waxaan u malaynaya inuusan dhici doonin, waayo shuruudoodii sax ma ah. Taas weeye. Ayagana mucaaradka meel xunay maraysa. Aniga waxaa kale iiga sii daran dagaalada dalka. Dalka meel xunuu marayaa, dhowr dagaalaa horta ku furan dalka, waad ogtihiin. Kan Geda ugu xun, waxaa ku xiga kan Somaliland, waxaa ku xiga kan Puntland. Saddexdan dagaal waa saddexda leenleena maanta dhib ku haya dalka: Somaliland, Puntland iyo Jubbaland. Saddexdoodana dagaal culusay ku hayaan dalka. Hadda saan maqlaayay, Ciro safaruu soo geli doonaa, Maraykanku imaanayaa su-aashii Trump kadib. Marka u malayn maayo Trump asaga naftirkiisa warqadaa dowladda hadda deg deg u dirtay, waan ka fiirsanayna wax buu yidhi iyo safarka Ciro warqadna waa laga hormariyey. Dabcan kolley waxaan u malaynayaa meesha, waxaan rajaynayaa madaxweynaha dalka Maraykanka, annagana madaxweyne noo ah, inuu ixtiraamo dalalka xorriyaddooda. Horeyn wuu ixtiraami jiray, haddana ma u malaynaya Somaliland uun safar layskaga qarin. Aniga waxaan maqlay safarkan wuxuu yahay ictiraafkan lacaga badanaa looga cunay Somaliland oo sanad walba bixin jirta. Marka ictiraafka haddii la waayey, balanta waxay ahayd ictiraafka haddii la waayey lacagahooda in loo soo celiyo, balanta saasay ahayd. Aniga marka waxaa maqlay dacwo inay ka bilaabatay arrintaas oo la yidhi haddaaba ictiraaf noo weyseen, lacagihii noo soo celiya sidaan ku heshiinay. Marka inuu lacagtiisa u imaadan u malaynayaa. Dhowr maalmood ka hor ama dhowr bilood ka hor ayaa hadalkaas meel ka aqriyay, ka dhegaystay, oo dacwo in loo soo gudbiyey nimankii ictiraaf doonka ahaa, Koongareska ka mid ahaa, loola heshiiyey looyaradoodii: hadday ictiraaf weysaana lacagta inaad noo soo celisaan, haddaad noo heshaana fii amaanillah. Marka ictiraafka maadaama la waayey.
Hadda lacagihii in loo soo celiyo waa ayagan ay qaataan. Intaan aniga oo safarka intaan bilaaban ka hore eed sheekada. Marka waxaan isku waafaqayaan waa inaa isdhexgelisaa bahasha. Laakiin dadaa waxay leeyihiin ictiraafkii u soo socdaa Somaliland. Waxaa leeyahay madaxweyne Ciro oo Maraykanka u socda oo ictiraaf u socda ictiraaf. Marka waxaas waa in marka dadka shacabka reer Somalilandna waa la dhagray. Waxaa dhagray dowlado iyo dad oo ayaga matela ayaa dhagray. Dhagartaasina hadda waxay maxay ahayd, waxay kaga gudbi karaan dalkooda inay iskaga soo noqdaan. Hadda iyo kow iyo dad inay dhintaan iyo waxba uma tarayso. Dagaal hadda hadday galaanna khataray ku jiraan, waayo dowladdii tilaabaday u jirtaa. Sheekadan sheekadii hore ma aha. Meesha hadda ayaga joogaan dowladdu merid uunbay ayay ku tegi kartaa Hargeysa maalin barkeeda iska dhaaf, nusac ma qaadanayso. Marka taas ayagay khatar ku tahay, waana waxay sameeyeen si ilbaxnimo iyo xadaarad leh, waayo qofka hadduu jabo jabadiisa fahmo waxay ka mid tahay qeyb maxay ahayd dagaalka. Waa tii Biixi markuu hadlayay wuxuu dhihi jiray dib u gurashada xiilada dagaalkay ka mid tahay. Marka qofka Somaliland dagaalkii Goojacade kadib tilaabana ma qaadin, mana qaadaynay dhahday, nabadayna qaateen, nabadooda ha ku socdaan, madaxdoodana ha iska fiiriyaan. U malayn maayo Ciro kadib in madaxweyne dambe ay sii dooranayaan, waayo saadaash waxay sheegaysaa qaaraddan waa lasoo afjarayaa. Maanta adduunkoo dhan baa soo qaatay Soomaaliya. Carabtii gaar ahaan Masar aqoon-yahanadii ayaa la horgeeyey qarniga alqarnu alifriiqiya. Maanta Soomaaliya keliya laga hadlaya weliba iyo dhibaatada ku soo socota qarnul ifriiqiya inuu gubanayo, guban doono haddii dagaalkan Etoobiya iyo Soomaaliya ay wada galaan. Etoobiya naftarkeeda way baqaysaa oo waxay rabtaa in dagaalkana gashana way rabtaa, wayna baqaysaa, waayo dagaalka hadday tilaab qaado, madaxweyne Xasan wuxuu sameeyey shalay ama daraad dowladaha xulafadu u sheegay, wuxuu yidhi hadday dagaal iga soo qaado oo hadalkay tiri 72 saac kadib waa dagaalamaya, hadday soo qaado ha sugina, hataa hay warsanina. Go waa la siiyey, go ahead maa la dhihi jir, waa la siiyey Siisi dhinacuu ka soo geli karo, Turkiga waa la siiyey. Macnaha hadhowdii Etoobiya ciday eedaysa male iyo Kenya labadaba haddii hubkooda la gubo waa la gubaya mugta, waxaan daqiiqada lagu gubaya kulli, all of them. Marka dagaalku wuu ballaaran karaa wuuna yaraan karaa, laakiin haddii marba hubkaaga la gubo daqiiqada kadib adaaba gadaal u cararaya, cid kuu soo gurmanaysana male, gardaro nin garab lagu siinayo ma jirto. Marka Etoobiya iidan way baqaysaa, dagaal mana soo qaadi karto. Ciidamada Puntland Jubbaland hadda jab culusna waa ku dhacay, waa maqlaayay, laakiin kow lama jooga. Hadda reeraha keliya ishaya, reeraha gudahooda waa weli ciidamadii Axmed diyaarsaday weli lama gaarin isaga iyo reerkiisa. Reeraha hadda islaaynayo waa Mariixaan iyo Mariixaan. Mar hore kaartadan sameeyey dadka qayb qaybuu ka dhigay, reer Axmed inta dega, reer Nuur inta dega, reer saasuu ku sameeyey. Kuwii hadda ishaya, reerihii hadda ishaya. Waxaan u malaynayaa ninkan Janan la yidhaahdo khibradu u leeyahay reeraha asaaba sameeyey waagii hore, wasiirka amniga Jubbaland uu ahaa, qaabkan asaa u sameeyey Axmed inaan looga rayn, kaartadu asaga dejiyey waa. Marka waxaa la yidhaha ilaahuw nin kobtaada ama raadkaaga yaqaano ama hadalkaaga ilaahu colaad hanagu gelin baa la yidhaha. Ninka hadduu hadalkaaga yaqaan, ku hadal yaqaan ama ku raad yaqaan, haddaa la dagaashid khatar wa. Marka Axmed hadda waxaa helay nin raad yaqaan baa helay. Marka waxaan u malaynayaa in bahashaan looga badin doono. Anigana waa rabnaa, waayo meeshaan dowlad kasta Soomaaliya waa meesha laga lugooyo waayo, waa Kismaayo. Inta madaxweyne dalka soo martay meeshaa lagu lugooyaa. Doorashada one vote one man meesha lee ayaga lee reebay, waayo haddii Kismaayo haysan lahaa dalka dhulkaas dhanna waa la hayn lahaa, Shabaabna saldhig ma heli lahayn. Meesha waa saldhigga Shabaab. Axmedna lugu ku leeyahay, anaa caddaynaya, caddaymo badanaa keenaya. Caddaynta koowaad, towbarkii ugu dambeeyey Axmed, towbarkii ugu dambeeyey Shabaab waxay la magac baxeen towbarkii Sayid Maxamed Cabdulxasan ay la magac baxeen.
Ciidankaasna marka la towbaray Itoobiyana loo diray, macnaha weliba jabhadda OLFta kuwoodii diidanaa inay hubka dhigaan laakiin iska raacsanaa oo Etoobiya oo in lagu darsamo diidaayey, kuwiyaana dalbaday, waana la helay sirtaas. Anigula waa daba joogay, kadibna ayagaa issheeg sheegay, shabaabkiina waa la qaqabtay. Towbarkaas asaa furay, magacaasna asaa iska lahaa, because magaca haddii aad aragtid cid walba iskama qaadato. Shabaabna hadda shaqa kuma laha sayidka, laakiin asaga inuu ka dambeeyaad moodaa magacaas inuu asaga u oggolaaday halgankaas sayidka horaa loo qaadoo kale. Magacaasay ku dagaalgaleen shabaabku, waxay ku dagaalgaleen, waxay dhaheen tababarkii ama guutadii Maxamed Cabdulle Xasan Kismaana lagu tababaray, dhulkiisa lagu tababaray, Itoobiyana loo diray. Marka la diray khiyaano way noqon kartaa dadka, ileen ninka loo dhiibay wuxuu sameeyey baabuurtii waa la gubay. Ciidan baabuurtiisa la gubaayay intee laga arkay? Shabaabkii baabuurtooda waa la gubay. Wiilasha marka la qabtay say sheegeen, ayagana yidhi gala dagaalkaa la yidhi, meelay ku cararaan male. Ma soo noqon.
Tactic waaye, waa la sameeyaa Dagaalada ciidanka inay soo noqon haddii la rabo, tii Andalus camal waaye oo doomankii biyaha lagu daray Sheekh Qaasim oo fahan inay ciidanka soo noqon la rabaa.
Arrintaasaa la yaabay mogta. Marka siyaasad xunna way ahayd, laakiin maogta dagaalka lama hubin, ilaan dagaalaan la hubin. Adiga soo noqosho daradaad sheegaysa waay. Kaartada waxay u egtahay inay soo noqdaan lama rabin, waa imaa meel inay galaan, waa imaa in la laayo naftirkoodaba. Tan kale dhagaraa ka socota shabaabka Jubbaland. Mar walba dagaalka lasoo qaado Mareexaan ama reer soocana la dhammayna, reer soocan sida hataa dhinaca kale Raxweyn waxaan aragnay 150 qof Raxweyn hal meel lagu dilay, macnaa dhexdooda ishirqoolayaan.
Naga soo gaabiya, sheekhow.
Haa, marka alaayatay xaal warya dhammaantiis niyahow, aniga sheeqayna keliyaan ahay oo mararka qaar Soomaali ahaan aan idin dhex joogo oo aad sheekh ku tilmaanteen ama asaga isku tilmaamo. Niya waa riyooday, marmar riyadayda waa soo gudbistaa. Horta dagaal xunaa arkay, waana gedi dhulkaas inuu ahaa u malaynaya xuduudda las dhaafinaayo, qabuuraha lagu aruuraayo, shacabkana hub qaatay ayaan arkay. Saakay waa naxay, anigoo naxsanaa soo kacay. Dadaan aqaanan way ku jireen, dad weliba nin aniga inta ila joogo dhexda u xiran tahay qorigiis haysta shacaba ayaan arkay oo si shacab ahaan u dagaalamay. Marka dagaaladaas way dhacayaan, wayna dhici doon, waaba dagaal waaba lagu jiraa. Gedo dagaalay ku jirtaa.
Warjihaad waaye ama ani igu riyooto Ethiopia waaye kaas, ama igu riyooto ay fiicnaa laheed jannada aan gale.
Shacabkaan dagaalay galayaan, sida hadda muuqata nin shacab ah dhexda u xiran tahay ayaa arkay. Wax yaraa ku jijira meesha, intaas kale ma sheegaayo, laakiin xuduud waa las dhaafiyey. Yaa la dhaafinaya? Aniga ma og, ma Etoobiya ma Kenya ma kasi kara.
Guud ahaanna waa naga intaa warkood kala socoteena janalka Warqabad News. Haddaad nagu cusub tahay janalka, subscribe noo saar, muuqaalka like noo dheh, sii share garay oo la wadaag asxaabtaada, fikirkaaga nala wadaag qaybta hoose commenti aan qodobadan ka soo hadalnay ra'yigaaga waxay kula tahay. Inta aan wararkan oo kale dib isku arki doonno, nabadgeliyo.